Dhammaanba shacbiga gobolka Awdal, heer degmo iyo heer gobolna, waxaan xogeysiinaynaa in ay u diyaargaroobaan 18-ka Mee.
Guddida qabanqaabada iyo diyaarinta xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Meey ee gobolka Awdal ayaa maanta soo kormeeray xarumaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kormeerkaasi ujeedadiisu ahayd qiimeynta hanaanka ay wasaaradaha laamaha dowladda ugu diyaargaroobeen weyneynta maalintaasi qaran, iyagoona xubnahani kulamo lagaga arrinsanayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska la yeeshay madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daahir Xasan Jaamac iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ahna xogayaha dowladda hoose ee Boorama Injineer Cabdulaahi Cudad oo hadalka qaatay ayaa ka waramay ujeedka kormeerkani.
Maanta shaqa maalmeedkii caadiga ee guddiga ayaan ka shaqeynaynay. Runtii waxaanu soo maray maanta oonu lahayn kormeerka wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, oo runtii aanu soo eegayna xarumahooga iyo si ay u diyaargaroobeen. Isduwayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jooga goobaha ee diyaargaroobe uga mahad celinaa. Inta dhiman ona waxaan iyagana ku dardaaranaa, runtii aan baanu amraynaa inay mariyaan, maadaama 2 maalmood oo muddo loo qabtay, inay iyaguna dhammaystiraan oo diyaargarowga iyo calankii iyo calaamadihii iyo astaamihii qaranku ay ka muuqdaan xarumaha ay ku shaqeynayaan. Wasaaradaha iyo laamaha kala duwan soo marnay, ugu tana joognay wasaaradda waxbarashada kusoo gabagabeynay ka mid tahayna, mas-uuliyiinta jooga diyaargarowga ka muuqda runtii waa uga mahad celinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waa dhiirigelinaa. Runtii haddaan guddida qabaqaba 18-ka maynahay, dhammaan dadweynaha magaalada Boorama guud ahaan iyo ganacsatada iyo runtii meheradahana waxaan runtii ka codsanaynaa, iyo shirkadaha waaweyn ee magaalada ka shaqeeya, inay dhammaantood calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ay gaadhsiiyaan, maadaama lagu jiro bishii May, maalmaha inagu soo fulan runtii la mari doono, maxaa la dhahdaa, xuskii 18-ka May. Magaalada Boorama runtii qabatay maalintii u dambeysay soo bixii dhooltuskii ugu horeeyey oo runtii saambal ahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inuu noqdo sanad weyn. Waxaan rajeynaa sanadkan tusaalihiisii koobaad waynu aragnay inay gabagabadiisa iyo runtii maalin qaran 18-ka Mayna ay noqoto gobolka ugu weyn, degmada ugu ballaadhan ee runtii barnaamijkaasi qabata. Dadkiis kusoo baxaya maalintaa sida weyn uga soo qayb galo, weliba anaan waqti badan siinina, iyagana uga mahad celinaa. Waa inoo maalinta 18-ka May iyo fagaaraha khayrada magaalada Boorama.
Waxaanu kormeer ku soo marnay saaka, aanu ugu soo baxnay habsami socodka wasaaradihii inaanu soo booqanno oo aynu soo eegno maalinta qarannimada 18-ka Mee oo fooda nagu soo haysa. Run ahaantii waxaanu soo marnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kale. Guduwayaasha aanu soo marnay oo ay u horeeyaan cadaaladda iyo waxbarashada, kalluumaysiga, dhammaantoodba waa diyaargaraysan yihiin. Waxa ay u diyaargaroobeen in ay la qaybsamaan 18-ka Mee. Waxaan se faraynaa inta kale ee hadhay xafiisyada laamaha kala duwan, inta aanan samaynina, inay iyaguna ku daydaan oo ay sameeyaan. Dhammaanba shacbiga gobolka Awdal, heer degmo iyo heer gobolna, waxaan xogeysiinaynaa in ay u diyaargaroobaan 18-ka Mee ay nagu soo foodale, taasoo maanta maasha Allah ay aad u socoto oo aanu aragnay maalintii dhoolatuskeenii. Run ahaantii aad bay gobolkeenu u diyaargaroobay. Waxaana halkaa ka muuqata in la isku duuban yahay ka heer gobol iyo heer degmaba. Annaga oo ah guddigaa maanta meesha taagan oo mustambeed noogu yahay guddoomiyaha gobolkuna uu mustambeedka iyagii u dambeeye yahay, annaguna aan nahay hormoodkii. Waxa aan loo u diyaarsan yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolkan Awdal, in ay diyaar u yihiin sanadkani oo ay si wanaagsan oo ballaadhan ay uga soo qayb galaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.